Anaga muhiimaddan hadda idiin soo gaarana waxay ahaaday in dagaalka hadda meesha ka socda idagala qayb galno, in idi xoojino. Hadday rasaas tahana waa rasaas, waa idin wadnaa, kuwana midna waa soo socotaa. Raashin hadday tahana waa soo socotaa, caawa soo gela. Dabcan horena maalmahaana wax waa laydii keenay, ilaa webi goysinana ka hirmayno. Hadda dhulku joogaan Baar Dhabaq iyo Darowe iyo meelaha sooma iyo Ceel Helay maaho, inay meeshaan aan joogno ayaguna meeshaas joogaan, wax macnaha guniga ka soo bixin maan. Barkay Ceel La Hele male, Baar Dhabaq male, Darowe male, waa dhulkayni. Dadka la jooga sida runta iyo adigu aad u kala bedelintahay maanta. Dadka maantay Baar Dhabaq iyo Darow iyo Caba iyo adigu waa kala bedelintahin, barkay adigu waa ka dhidhideen, waa iska celideen, waa ka hor tagteen. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihin. Sanadkan horta wuxuu amarkiisu qofka amarkiisu galana waa dhimanaya, waa waxaan ku waqtigiisaa dhammaaday, shabaabna waa dhammaanaya, waa la iswaraysanaya. Dowladda Soomaaliyadana waana kaalmaysaa, waa ogtihiin. Rasaasta hadda taalla amba Maxaas taal amba Aada iyo Baal taalla mase Beledweyne taal, dowladda Soomaaliya keentay. Qofka dhaawacma diyaaradaa lagu qaadaya, dowladda Soomaaliya ku qaada, soo ma? Okay, anagana waxaa lalaga rabaa waajibkaynu inuu gudubno. Waajibkaynu inuu gudubno waxa waaye dad kala nasiibkaa inoo qabnaa, laakiin anagana iska dulqaadno.
Sidoo kale Guddoomiye Muumin ayaa sheegay in la aqbali doonin in laga baqo khawaarijta sii dabargo'aysa ama lala yeesho xiriir hoose, waxaana shacabka isxilqaamay uu ugu baaqay inay sii labalaabaan dadaalkooda, lana joogo wakhtigii loo gabalridi lahaa damiirlaawayaasha arxanka daran ee u nool dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed.
Dagaalka shabaabka maanta ninkii ka helay ow shabaab biyo ka cabo ow shabaab xoolo ka qaadaa, gabartiisa la guursanay horta. Intaas ma isku raacsanaa? Wallaahi kaftanaad u qabtiin iyo bilaahi kaftanaad u qabtiin. Ninkii gabartiisa, ninkii dagaalkaa shabaabka ka hela ay xoola ka qaadaan oo gurgiisa biyo ay ka cabaan oo ka dhiidhi waayo, qoriga qaado waa dufaac geli waayo, gabartiisa la guursan maaha. Waa laga sheekaynaya. Barkee qoryaha leedihiina uu leeyahay, xoogga leedihiina uu leeyahay, fikirka leedihiina uu leeyahay. Niman xaba kala dhexayn oo dhul kala dhexayn oo dheefo kala dhexayn oo diinu kala dhexayn oo dhaqan kala dhexayn, in maalin kale arkay ay dhibaateen xoola ka qaadaan, ay horay gadaal u jiidaan, ayagoo niman basidoo maskiinahoo webigaa soo gooyo ah oo qof laga aqoonin, in la yeelo oo loo dul qaato oo saa istimcaarka noocaasa loo dul qaato. Dadka galabta waxaad dheertiin nimankiina taariikhda idi xusayda. Yaa aaminsan inuu shabaab soo noqonaaho waddanka dib u xakumaaho xoola idiga qaada udabaada maal aaminsinta adig? Haddan kadibna ma dhacaydo, maba dhacaydaba. Annagoo nool, dadkaanoo nool maba dhacaydaba sideedaba. Haa, waa raqiisnimo waxaasu, waa fikir maskiinnima, waa wax dadkaas aaminsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.